Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo ay weheliyaan xildhibaano ka mid ah aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo loo sameeyey gaadiidka waaweyn ee qaado konteenarada ee loo yaqaano tareelayaasha. Xafiiskana hoos iman doona xafiiska guud ee gaadiidka waaweyn ee ururka iskaashatada Tawfiiq. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq, Mubaarak Soonaani, sheegayna inay xafiiskan u sameeyeen maamul daadejin, islamarkaana uu hoos iman doono xafiiska guud ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq.
Xafiis kumegaadha u samayno, aanu tayeyno, aanu qalab u dhigno, taasoo aan ganacsatada aan farayo inaanu reformkii aanu samaynay qof walba aanu cidla gaadiidkanimadii jawanada jari jiray aan bannaanka ilkaha joogi jiray in wixii ka dambeeya xafiis walba loogu soo hagaagi doono. Nimanka waaraadada qaybteeda waaraadkuna waxaan doonayaa inay iyaguna ka howlgalaan oo taasubaa dhima. Taana wiigan insha Allah ayaan qaban doonaa inaan xafiiska labaad ee waaraadka aan iyagana furi doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray qaar ka mid a mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn, kuwaasoo soo dhoweeyey xafiiskan cusub.
Samaynay markii gaadiidku farabatay maamul daadejin si ay howlahooda gaar ugu nadaamsadaan oo fursadna loo geliyo. Fursadaasina waxay tahay mid aad iyo aad iminka loogu faa'iiday oo gaadiidkii ku kala nastay.
Annagoo bahda tareelayaasha ka tirsan, xafiiskana ay tahay maanta loo furay tareelka, annagoo ah iskaashatada Towfiiq, dhammaan waxaan jecelahay xubnaha kale gaadiidleyduna iyaguna inay sidaasoo kale ay u noqdaan kuwo hormood leh oo samaysta dhaqaale.
Markay gaadiidkii isku bateen, qayb CD weeye, qaybi waa qaybteeda ahayd ee xamuulka qaadaysay, qaybna waa qaybtan tareenlayaasha. Markaa sidaanay iskugu mashquulin ayaanu xafiiskan u samaynay inay qolo waliba xafiiskeeda hoos.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen xafiiskan cusub.
Furayaan iyo horumarkan ay samaynayaan maamulkoodu iyo hoggaankoodu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Iskaashatada gaadiidka Towfiiq kaalin muhiima oo dhinaca horumarkaa bay ku jirtaa dalka inay ka qayb qaataan. Marka inay isnidaamiyaan, inay la jaan qaadaan, maxaa la idhaahdaa, kobca dhaqaalaha iyo horumarka socday ka mid tahay.
Wanaagsan hawshii muddadii kumeelgaadhkii aad u wadataan, xafiisyadiina ay u dardargeliseen. Maantana xafiiskan cusub ee muxuu ahaaye laanta tareelka aad u furaysaan. Shaqadan haddaan la daadejin oo muxuu ahaaye aan la fududayn oo delegation la samayn oo muxuu ahaa ma soconayso.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo xadhigga ka jaray xafiiskan cusub ee loo sameeyey gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano tareelayaasha ee qaada konteenarada, ayaa kula dardaarmay in dhammaanba ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq ay kobciyaan aqoontooda, maadaama oo isbeddel shaqo ay ku soo waajahantay marsada magaalada Berbera, islamarkaana badeecadaha ay geyn doonaan dalalka waddamada jaarka.
Munaasabaddan maanta loo qabtay in la furo qayb ka mid a ururka ama iskaashatada Towfiiq oo ah laanta tareelka, runtii waxay muujinaysaa dadaalka iyo isbeddelka ka dhacay iskaashatadan oo hoggaankan iminka haya markaa hormood u yihiin. Iskaashatadan Towfiiq waa iskaashato ku midoobeen dhammaan gaadiidlada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay runtii sida waajibaadka qaranku u xilsaareen iyadoo gudanaysa, waxaa runtii aan doonaynaa in gaadiidlada reer Somaliland ay noqdaan qaar markaa tayadoodu aada u sarreyso si markaa ay ugu shaqeeyaan muwaadiniinta reer Somaliland.
Kamute Cismaan Cali, wararka Horyaal, Berbera.